Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Mustaqbal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah tiro hoobiyaal ah oo caawa lagu tuuray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo hirgelisay xarunta dhexe ee xiriirka COVID-19. Ciidamada ammaanka ah oo maanta Muqdisho ku gubay qaad sharci darro ah loo soo geliyey Muqdisho.
Waxaan fulinay inaan soo qabanno qaadkan oo ka soo degayay dekedaha ee, maxaan ku idhaahdaa, dabiiciga ah gobolka Shabeellada Dhexe. Jaadka la soo qabtay waxaa lagu soo qabtay dad ganacsataa, walow aanan dadka hayn ee ay ka carareen.
Heshiis laga gaaray dagaal beeleed ka dhacay xuduudka gobolka Galguduud la wadaagto Itoobiya. Wasaaradda Beeraha Hirshabeelle oo ka digtay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle xilli cabsi arrintaas la xiriirta ay ka taagan tahay Jowhar. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay dagaal beeleedyo kusoo lalaabtay deegaano hoostaga degmada Ceel Afweyn.
Waxaa ka dhacay dagaal uu ka dhacay magaalada la yidhahdo Fadhigaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, ummadduna way ka naxday. Gobolkaas Sanaag, Ceel Afweyn gaar ahaan, muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xalliyey.
Maamulada gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland oo maanta soo saaray go-aan lagu joojinayo gaadiidka ka imaanaya magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Bakistan oo xayraadda ka qaaday masaajidda Ramadaanka awgeed.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeen Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay waa 19-ka bisha Abriil sanadka 2020. U diyaargarooba saaxiibayaal qodobada warka aad maqasheen oo dhammaystiran. Tiro hoobiyaal ah ayaa caawa lagu tuuray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lama hubo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdan ku hoobatay garoonka Aadan Cadde, gaar ahaana xerada Xalane oo qayb ka ah garoonka, sida dad goobjoogaan inoo xaqiijiyeen. Dadka dhow halka waa dadka dhawaa garoonka Aadan Cadde waxay inoo sheegeen inay maqleen jugta hoobiyaasha oo ku hoobanaya gudaha xarunta Xalane ee Muqdisho iyo agagaarka garoonka Aadan Cadde. Ilaa iyo haddase ma jirto khasaare rasmi ah oo laga soo sheegay madaafiicdaasi, balse ma aha markii ugu horreysay oo madaafiic lagu tuuro garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhowr marna xarumaha Qaramada Midoobay iyo safaaradaha ay ku leeyihiin Xalanena khasaare uu kasoo gaaray madaafiic dhowr mar lagu tuuray garoonka. Wixii warara kusoo kordha madaafiicdan caawa ku dhacday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, wararkeena intaan ku guda jirno ayaan idiin soo baahin doonaa. Ciidamada ammaankana waxay Muqdisho ku gubeen qaad sharci darro ah loo soo geliyey magaalada Muqdisho. Qaadkan ayaa lagu keenay doon, iyadoo ciidamada amniguna ay sheegeen in markii hore ay ka warhayeen xogta qaadkan, balse ay baxsadeen ganacsadii lahaa, sida ay shaaciya laamaha amniga. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya warkan.
Laamaha ammaanka dowladda federaalk ayaa waxay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen doon la doonayeen si dhuumaaleysi ah qaad lagu soo geliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doontan ayaa laga qabtay dekadda Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe kahor inta aysan ku fashilmin Cadalle iyo Warshiiq oo ay ku xidhan lahayd. Saraakiisha ammaanku waxay tilmaameen inay hayeen xogta doontan, islamarkaana ay u faaruujiyeen marsada Ceelmacaan si ay ugu guuleysaan inay qabtaan marka lasoo dejiyo maandooriyaan kadib.
Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku guuleystay in durbo gacanta ay ku dhigaan markii ay marsada kusoo xiratay doontan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Reedisho, ayaa waxa uu sheegay in doontan gacanta ay ku dhigeen kadib markii xog ay ka heleen dadka shacabka, waxaana dignin u diray dadka kale ee doonaya inay kusoo xirtaan marsada Ceelmacaan.
Waxaan fulinay inaan soo qabanno qaadkan oo ka soo degayay dekedaha ee maxaanku idhaahdaa dabiiciga ah gobolka Shabeellada Dhexe. Jaadka la soo qabtay waxaa lagu soo qabtay dad ganacsataa, walow aanan dadka hayn ee ay ka carareen. Jaadkan waxaa looga baqay in maxaanku idhaahdaa faafinta oo cudurka halista ah COVID-19, oo ah cudur aad u fida islamarkaana deg deg ku fida.
Qaadkan oo laga soo qabtay Ceelmacaan ayaa lagu gubay goobta, waxaana saraakiil ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegeen in ciddii soo gelisaa qaad magaalada Muqdisho sharciga la horgeyn doono siday tibaaxeen. Geesta kalena, taliyaha laanta canshuuraha ee booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdilaahi Xasan Bariise, ayaa u mahadceliyey askarta fulisay howlgalka. Ganacsatada ayuu cod dheer ugu digay in maalkooda ay geliyaan qaadka inta lagu guda jiro ololaha lagula dagaalamayo COVID-19.
Runtii markaan marka u leexano qaad muxuu yahay, xaqiiqadatan qaadku waxaa waaye sidiisa dhanba caafimaad maaha, waa cudur, waa laba cudur. Cudur wuxuu ku yahay dhaqaalaha dalka ama dadka cunaaya ayuu wuxuu ku yahay cudur. Caafimaad darrana muxuu ahay ninka la yidhaahdo hadda inuusan lahayn, cidda cuni jirtana way taqaan, cidda cuntana way taqaan.
Warar madax bannaan ayaa sheegaya in qaadkan uu ka yimid dhanka Itoobiya, balse saraakiishu ay ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan halka rasmi ahaan uu ka yimid. Dowladda Soomaaliya waxay mamnuucday in dalka lasoo geliyo qaadka sabab la xiriirta coronavirus. Itoobiya iyo Kenya waa meelaha laga keeno qaadka soo gala Soomaaliya. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal.
Dowladda Soomaaliyana waxay hirgelisay xarunta dhexe ee xiriirka COVID-19. Xaruntan oo si casri ah loo diyaariyey waxa ay ka jawaabaysaa dhammaan wicitaanada taleefanka gaaban ee u gaarka ah COVID-19 499, waxayna bukaanada ku xirtaa qeybaha kala duwan ee la tacaalidda cudurka. Dadka soo waca xaruntan 40 saac kasta waxay gaarayaan 4000 oo qofood oo kala jooga gobollada dalka, ayaa kala ah bukaano ka sheeganaya calaamadaha cudurka balse ay xaaladoodu fududahay, bukaano xaaladoodu adag tahay iyo dad laga geeriyooday, sida warbixintana ay ku shaacisay wasaaradda caafimaadka. Bukaanada xaaladoodu fududahay waxay talooyin caafimaad ka helaan dhakhaatiirta xarunta ku sugan. Bukaanada xaaladoodu adag tahayna waxay xarunta u dirtaa gaadiidka gurmadka deg dega ah oo Isbitaal Martiini toos u geeya. Dadka laga geeriyoodana waxay xarunta ku xiriirisaa xafiisyada dowladda hoose oo loo diyaariyey ka shaqaynta aaska meydadka looga shakisan yahay in xanuunkan COVID-19 ay u geeriyoodeen. Xarunta dhexe ee xiriirka ayaa sidoo kale qeyb weyn ka qaadata ka wacyigelinta bulshada khatarta uu leeyahay cudurkan coronavirus. Heshiis ayaa laga gaaray dagaal beeleed ka dhacay xuduudka gobolka Galguduud la wadaago Itoobiya. Magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud ayaa waxaa heshiis rasmi ah lagu kala saxiixday ama ku kala saxiixdayba laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaano ku yaala xadka uu gobolka Galguduud la wadaago dhanka Itoobiya. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin kala socotay dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa laga soo saaray heshiis ka kooban 13 qodob oo ahaa waxyaabihii lagu heshiiyey. Qodobada heshiiskaasi ugu waaweynna waxaa ka mid ahaa ama ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in hubka dhigis lagu sameeyo labada maleeshiya beeleed, wixii hub sharci darro ah lagu arkana xuduudaha ay la wareegaan ciidamada federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya, iyo in guud ahaanba xuduudka labada dal uu noqdo mid ka caagan hub iyo abaabul ciidan ama dagaal beeleed, sida lagu shaaciyey heshiiskan ay gaareen labada dhinac. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu ka hadlay dagaal beeleed kusoo laabtay deegaano hoosaga Ceel Afweyn. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda COVID-19 ee Somaliland, isagoo baaqna u diray bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaas oo ku aadan in ay qaataan talooyinka caafimaad ee loo soo jeedinayo. Mawliid Macalin Aadan ayaa eegaya warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadlay xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag, isagoo bulshada la wadaagay tallaabooyinka dhinaca taxadar kale loo qaaday ee looga hortegayo xanuunka COVID-19 oo guud ahaan caalamka dhibaato ku haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag inay si degdega isaga joojiyaan dagaalka u dhexeeya, isagoo tilmaamay in la joogo markii bulshadu ay midoobi lahayd. Wuxuuna intaasi ku daray in aan loo baahnayn xilligaani inay ku dagaalamaan dhul daaqsimeed, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in dhammaan bulshada Somaliland, xukuumadeeda, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo haldoorkeedu ay waqti gelinayaan xaaladda colaadeed ee deegaanka Ceel Afweyn, marar badanna xal laga gaaray, balse ay nasiib darro tahay in maanta halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya laba beelood.
Waxaa ka dhacay dagaal uu ka dhacay magaalada la yidhahdo Fadhigaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, ummadduna way ka naxday. Gobolkaas Sanaag, Ceel Afweyn gaar ahaan, muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xalliyey. Muddo dheer iyo wakhti badan iyo daal badan ayay Somaliland oo dham u gashay in arrintaa xal waara laga gaaro, waana la isla afgartay. Nasiib darro taasaa ka dhacdayna lama filay. Waa u ducaynaynaa reer Ceel Afweyn iyo jiidda dadka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo. Guud ahaan waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Bishii Ramadaanna waa inagu soo dhowday, Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuina siiyey, nabadna waa ina siiyey. Maanta col kale oo cudurina waa ina hayaa, aynu ka baqayno adduunka o dhan haya. Maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaa, maaha maalintii xabadda isku bilaabi lahaa. Waxgaradka iyo waayeelka waxaan u soo jeedinayaa in arrintaa halkaa lagu joojiyo.
Ganacsatada ayaa sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay in ay maalkooda iyo maskaxdooda kaga qayb qaataan dagaalka lagula jiro faafitaanka xanuunka COVID-19. Waxa uuna bulshada ugu baaqay inay qaataan talooyinka ay soo jeedinayaan dhakhaatiirta.
Dowlad ahaan hawl baa nagu soo kordhay, dhaqaalay u baahan tahay, dad baa xanuunsan kara, cusbaalaynu u baahan nahay. Intaa waxaa dheer dhaqaali baa ayaa dee khalkhalaya, danyartii waa shaqa beeraysaa, dhibaatooyin badan ugu soo socda. Waxaanu go'aaminay in loo furo account lagaga hortagayo wixii dhaqaal loo baahanya oo la isugu tago dowlad iyo baayic mushtar iyo ciddii kale ee na caawinaysa ee adduunka ah, inaynu u furo account baan ka furo oo halkaa lagu soo ururiyo oo loo diyaar garoobo haddii hawl soo cuslaato. Ilahay baa inaga fudaydiye. Dowlad ahaan 3 milyan baan ku shubanaa sanduuqa oo aanu ka goynay mashaariicdii horumarka ahayd, gunooyinkii iyo wixii kale lahaa kale dowladdu ay leedahay, iyada oo dowladdana uu saameynaya dhaqaalaheeda, dhaqaalaha istaagay uu hoos dhac badan ku imanayo meelaha soo socda. Haddana xilka waxa weeye waxaan ugu talagelaynaa dadka howlgalayo caafimaad wixii loo baahdo, qalab waxaanu ka tari karno. Tujaarta iyo baacmiska waxaa la farayaa hadday sakadoodii tahay iyo sadaqa iyo waxtarba inay maanta dadka la gurmad galaan oo xoolahooda kala howlgalaan dowlad iyo shicibba in cudurkaa laga horto. Horena waa ugu sheegay, waana dad mas-uula, waxaan ila tahay waa ku maqan yihiin, qaar ka soo jawaabayna waa jira oo qalab keenay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta qaadka oo bulshada dhibaato ku haysa. Waxa uuna sheegay in si maalinlaha deegaanada Somaliland loo soo geliyo qaad laga keeno dhanka Itoobiya. Uu sheegay inuu dhibaato ku hayo bulshada oo haatan la daala dhacaysa ka hortaga xanuunka COVID-19.
Warka habeenee Mustaqbal 89.7 FM ayaad weli maqlaysaan. Maamulada gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland ayaa waxay maanta soo saareen go-aano lagu joojinayo gaadiidka ka yimaada magaalada Muqdisho. Maamulkan ee ku kala shaqeeya Galkacyo labada qeybood ee koonfurta iyo waqooyiga ayaa amradan waxa ay sheegeen inay uga hortogayaan caabuqa coronavirus oo hadda kusii baahaya dalka, iyadoo Muqdishona kiisaskii u badnaa laga helay. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa bilaabay iskaashi ay ka yeelanayaan sidii loo xakamayn lahaa xanuunka sida weyn looga digayo ee COVID-19 ama coronavirus. Kulan maanta ay ku yeesheen Gaalkacyo Axmed Muuse Nuur, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, iyo dhiggiisa Galmudug Cabdiraxmaan Axmed Diiriye Isxal ayay ka soo saareen go'aan lagu joojinayo gaadiidka ka yimaada Muqdisho, taas oo qayb ka ah feejignaanta cudurka laga muujinayo, maadaama kiisas badan oo cudurka la xiriira laga soo wariyey magaalada Muqdisho. Kulankaa kadib si wada jira ayay ula hadleen warbaahinta labada guddoomiye.
Oo shacabka isku si aan ugu adeegno. Bandowgu waa bandow, qaadku waa joojin, safarku waa joojin, kulamadu waa joojin, aroosyadu waa joojin, shirarku waa joojin. Xilliga bandowga meel furan ma leh. Waa u dhannahay. Cabdiraxmaanna waa hadlayaa oo wakiilka ah dhinaciisa oo guddiga heer gobol ee ka hortagga karoonaha guddoomiye u ah. Aniguna guddiga heer gobol ee ka hortagga karoona dhinaca Puntland baan guddoomiye u ahay. Labadayada guddoomiye, labada guddina madaxda u ahi, waxaanu isla gaarnay si wada jira inaanu kulankan ugu baaqno dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug iyo wixii usoo safri lahaaba in safarkiina mamnuuc yahay, aan cidina usoo safri karin.
Bahda caafimaad hadday noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday guddoomiyaasha ay noqotoba, waayo dadka aan xukumayno ee aan la joognaa waa inaan wax walba oo dhiba inaan u sheegno qaabka looga hortegi lahaa oo madaxweynayaasheeda nagu amreen. Taasaan iskugu nimid. Waxaan uga kulamada, aroosyada, shirarka, iskuullada, makhaayadaha la iskugu imaanayo inay mamnuuc tahay. Ciidanka booliiskuna ay ka shaqeeyaan qofkii khaladkaas kale ay u amran yihiin. Taasaan ku baaqaynaa. Waxaan kaloo ku baaqaynaa baabuurta liilooyinka ee iska soo xawaara waa joojin, waayo waxay ka imaanayaan meeshii cudurka laga helay, baaritaan laguma soo samayn. Inay dadka halakeeyaan oo ay dadka dhibaateeyaanna ma rabno.
Go'aankan haddii uu dhaqangalo waxa ay saameyn ku yeelan doontaa dad badan oo ganacsato ah, maadaama badeecado kala duwan ay ka yimaadaan magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana boqolaal dadweyne ah ay u safraan kana soo safraan toddobaad walba.
Wasaaradda Beeraha Hirshabeelle ayaa ka digtay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle xilli cabsi arrinta la xirtan ay ka taagan tahay magaalada Jowhar. Dadka ku dhaqan Jowhar iyo deegaano kale oo ka tirsan Hirshabeelle ayaa bilaabay in ay biyo xireenno ka sameeyaan meelaha uu fatahaadda ka sameyn karo webiga Shabeelle. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda beeraha maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Cali Xaaji, ayaa ugu baaqay bulshada ku nool Hirshabelle inay iska kaashadaan ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysto deegaanada ay ku nool yihiin.
Gurigeena in aan dhisano, haddii aad gurigaada bilaawdo dhistiista ayaa maaragtay dad haddii xoog xumo kugu arkaan ay kuu kaalmay karaan, kugu soo leexanayo. Laakiin gurigaada waa dhisan yahay, waa dumay, waa dunsan yahay, qof inay ku tiraahdo kuu timaado kuu dhisimayso adigoo fadhisid. Sida aan wada ognahay, caalamkao dhan waxaa ka jira cudur coronavirus la yidhaahdo oo aan laiskugu imaanayn, oo cid walba meeshay joogto ay isku karantiisha. Webigana ma karantiilna, webiga karantiil ku jiro. Biyaha way imaanayaan, habeen imaalna ay soo socdaan, ay soo badanayaan. Markay soo bataanna meel alla meeshii nugul biyaha way ka baxayaan. Marka annaga nin lagu seexdo waa seexanaa layidhi, dadkii lagu seexanayaa nahay, ma seexan karno. Waxaan saaka u soo baxnay, aan isu soo raacnay maaragtay sidaan u dhannahay oy garab nagu siiyaan ciidamadii qaabka sidii ay garab nagu siiyaan guddoomiyaashii maaragtay oo degmooyinka ama xaafadaha ayna garab nagu siiyaan dhallinyaradii xaafadda iyo cid alla ciddii jidka socota aan soo qabanayna saaki.
Waxa uu sheegay inay dayactiri doonaan meelaha uu ka fataho webiga Shabeelle.
Soomaalida waxay tidhaahdaa far intii subagto qumba looma furfuro. Hadda hawsha in laga qabto webiga way sahlan tahay meel walba, laakiin markii uu fasahaado oo buq ay baxdo oo meel walba ay biyaha ay socdaan oo xataa meel ciid laga soo qaadayo aan la arkaynin, markaas wax lagama qaban karo. Marka sharaxaad uma baahna webiga shaqada waqtiga laga qabanayo haddeer waaye. Webigana biyo waa keenay, roobna waa imaaday, xilligii roobaadna waa lagu jiraa. Haddii annaga maaragtay aan u joogsan, cid noo imaanayso oo shaqadeena noo qabanayso ma jirto. Marka waxaa anigana maaragtay aan leeyahay cid walbo oo degmada Jowhar ama aan heer Hirshabeelle oo dhan in arrintan lagu daydo, oo sidoo kaleenta meel alla meeshii liidan oo laisleeyahay oo dhow dhibaataa ka imaan doonta la leeyahay in hadda loo joogsado.
Bashir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, dowladda Bakistan ayaa ka qaaday xayiraaddii saareed masaajidda si loogu dukado salaada, balse waxa ay soo rogtay tallaabooyin kale oo lagu xakameynayo in cudur ku faafo, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ay dowladdu soo saartay. Waddankan ku yaalla koonfurta Aasiya, ahna waddanka labaad ee muslimiinta ugu badan ku nool yihiin caalamka, ayaa dalkiisa kusoo rogay xayiraad bil ka hor, iyagoo markaasi ogolaaday in masaajid walba ay ku tukan karaan ugu badnaan shan qof markiiba. Masaajidda waxaa la siiyey fasax ay shuruud ku xidhan tahay, waxaana laga doonayaa in ay raacaan dadka awaamirta cusub, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah. Waxay dowladda Bakistan sidoo kale ka dalbatay in qof kasta oo masaajidda galaya looga baahan yahay in uu xirnaado marada gafuur xirka ama mask face-ka. Bakistan ayaa diiwaan gelisay 7638 xaaladood oo coronavirus ah iyo 143 dhimasho ah oo la xiriirta cudurkaasi. Khubarada caafimaadka ayaa ka digaya in salaadaha jameecada ay horseedi karto inuu ku faafo cudurka dalkaas oo ay ku nool yihiin in ka badan 200 oo milyan, sida lagu sheegay qoraalka. Waxaa sidoo kale la go'aamiyey in dadka cibaadeysanaya ay kala fogaadaan ama ay kala fogaan doonaan ilaa 2 mitir. Taasina waxa ay hirgelin doontaa, waxaa hirgelin doona, ayaa layidhi, maamulka masaajid kasta. Dowladda ayaa wajahaysa cadaadis ku aadan xayiraadaha ay ku soo rogtay salaadaha jameecada. Isku dhacyo u dhexeeyey booliiskii dad ku sugnaa masaajidda ayaa ka dhacay magaalada ugu weyn dalkaas ee Karaaji. Guud ahaana waa naga intaa dhegeystay warka habeenee Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.